Nimanka Dhulbahanta qoryahay soo qaateen, 12 nin oo New Boolisa ayay dhul ka dhigeen baktigooda. Maalin labaadii iyagana waata lagu dhaantaynayo: hagar haafa baa nahaweystee, ma habsoobeen markii hambasuhu dul maray. Hawdka bari raggii iska hadaawsan jiray, ma habsoobeen markii hambasuhu dul maray. Dhaantadaas meydka lagu dul dhaantaynayo Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maalintaas taagnaa. Dadkani waa dadka noocaa u tababaran weeyaan, waa dadka noocaas u tababaran, dhaqankii lagu tababarayna ma dayn karaan. Shantaa nin markii ay dhinteen, xabad joojin ayaa laysku ogaa, ballantu xabad joojin bay ahayd. Shantaa nin ee beelaha Arab ka soo jeeda amaba beelaha Isaaq ka soo jeeda, markii shalay galab la dilay oo isku goob lagu dilay oo meydkooda markaasi lasoo sasawirtay, waxa ay soo qaadeen duulaan kale oo ballaadhan oo ilaa iyo heer federaal ah. Ciidamada federaalka Itoobiya xalay waa ay soo guuro galeen Dawacalay. Qorshaha loo degayna waxa weeyaan, Cagjar waxa uu dalbaday ciidamada federaalka ah qorshe aad u halis badan oo dadka deegaankaasi lagu xasuuqayo amaba meesha lagaga tirtirayo ayuuna dejiyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dowlad deegaanka Somali State, dagaalkii ka dhacay toddobaadkan oo mar kale dib u qarxay, dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay dagaalka maanta socda, iyo sidoo kale Mustafa Cagjar oo go'doomiyey deegaanka lagu magacaabo Dacawaley oo hoos tagta degmada Yoocaale, islamarkaasna dalbaday ciidamada federaalka Itoobiya si ay markaasi uga caawiyaan in dadkaasi la xasuuqo mar kale. Warar markaasi kicin dadweyne ah oo ay faafinayaan ciidamada iyo maamulka Somali State iyo ciidamada New Booliska sidoo kale ayaa qayb ka ah barnaamijkeenna, oo ay ka sheegeen meydadkii 3da maalmood ku xanibnaa deegaanka Dawacalay oo ay dadka shacabka hilaayeen, ugu dambayntiina ay u soo dhiibeen maamulka. Abaabulkii iyo diyaar garowgii ugu dambeeyey ee colaadda amaba dagaalka gobolka Sanaag oo meel xasaasiya maraya iyo dhinacyada oo markaasi isu ciidan urursanaya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa mar kale dib u qarxay dagaalkii deegaanka Dawacalay ee hoos tagayey markaasi degmada Yoocaale ee gobolka Jarar. Shalay ayuu dagaalku dib u qarxay. Saaka duleedka Dacawaley ayay xabaddu ka socotaa. Inkasta oo dagaal weyni saaka aanu soconin, haddana waxaa la sheegayaa, ay wararku tibaaxayaan, ciidamada New Boolisku in ay degmadaasi go'doomiyeen, deegaankaasi inay hareereeyeen oo go'doomiyeen. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa, Mustafa Cagjar colaadan isaga ayaa mas-uul ka ah. Toos toos ayuu markaasi ciidamada ilaa iyo ciidamadii madaxtooyadiisa ilaalinayey oo qaybo federaalih ay ku jiraan ayaa waxay ku hareereysan yihiin maanta deegaanka Dawacale. Mustafa Cagjar dagaalkan ama federaalku ha u dirsado amaba isagu markaasi wakiil hawga ahaadee, colaadan iyada ah waa ku talagal, ulakas, abuuris, si mid toos markaasi dadka shacabka ah loo beegsanayo weeyaan. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin waxaa lagu tijaabinayaa amaba shaybaadh lagaga qaadayaa dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, bal hadda sida ay uga falceliso gudaha Somali State waxyaalaha ka dhacaya oo isagana saamayn karaya. Tusaale ahaan, dadka halkan lagu leynayo ee lagu xasuuqayo, iyaga laftigooduna wax xasuuqay. Iyaga keligood lama xasuuqine, iyaguna ciidankii New Booliska ayay xasuuqeen oo 40 in ku dhow ayay dileen, 35 bay meydkooda 3 maalmood haysteen, iyagana waa la xasuuqay. Haddii haddaba isku dembi ma aha ciidan military, boolis, nooc walba isugu jira. Waa ciidamada New Boolisk, waa ciidamada sida militariga u tababaran weeyaan, waa boolis sida militariga u tababaran weeyaan.
Awaamir bay leeyihiin, talisyay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, maamul bay hoos tagaan, halka dadka shacabka ahi nin waliba uu isagu qorigiisa ka mas-uulka yahay, cid alle cid ogi aanay jirin iyo cid ay hoos tagaan iyo cid maamusho toonna aanay jirin. Calaa kulli xaal, mas-uuliyaddu isku si u qaban mayso. Haddana dagaalkan isaga ah waxaa lagu wadaa in uu yahay midkii dowladda federaalka ee Soomaaliya isbeddelku markii uu ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka yimi, lagu soo qaaday amaba ka dhacay xuduudaha dalka oo kale. Mar walba dowladda Itoobiya waxa ay qiimaysaa amaba ay eegtaa maamulka isbeddelka Soomaalida gudaheeda ka dhaca, maamulkaasi haddii uu isaga xad la leeyahay in ay markaasi tijaabiso bal hadda sida uu uga falceliyo waxyaabaha xadbeeneedka gudihiisa waxyaalaha ka dhaca. Kadibna waxaa la sameeyaa falal abuur ah, falal amaba dagaallo amaba xasuuq ayaa la sameeyaa. Tan markaasi waxay imtixaan u tahay dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Ugu horreyntiiba wasiirka amniga ee Somaliland baa wuxuu uga hadla si daacada oo saxa ayuu uga hadla, halkaa madaxweynayaashii hore ee xilliyadii hore joogi jiray amaba arrimaha amaba maamulada Soomaalida oo dhan arrimaha xadbeeneedka gudihiisa ka dhaca oo isla isaga saameeya. Tusaale ahaan, qabiilkan ayaa xaggana wuu degan yahay, xaggana wuu degan yahay, ilaa dhulkii baa la kala goosta, dhulkii baa la kala gooyey. Qabiilkii baa marka waxaa lagu soo qaadayaa dagaal baa lagu soo qaadaya, weerar baa lagu soo qaadaya. Ninkaasi haddii uu yidhaha, "War dadka iyagii baa meesha joogo, waa la laynayaa, maxay tahay waxa noocani, maxay tahay?" Shuuf, waxbaa jira, waa la taakaynaya. Shalay gelinkii dambe ciidamada Liyu Booliska oo marba marka ka dambaysa ku soo siqayey gudaha deegaanka Dawacalay amaba dooxada loo yaqaano Dawacalay ayaa waxa ay ishaleeleen koox kor joogto ah oo deegaankaasi markaasi dusha dadka shacabkaa dusha ka waardiyeynaysay ama ilaalinaysay, oo markaasi jidadka iyo meelahaas markaasi in dadka la gaado ka ilaalinaysay oo kor joogto ah. Kooxdii korjoogtada ahayd iyo ciidanka New Booliska ayaa isqabsaday. Xabaddu siday u socotay gabalkaa isugu dhacay. Shan nin oo keliya ayay ahaayeen. Meel hawdaa la yska hela oo duur ah baa la yska hela. Shantii nin siday u dagaalamayeen u dagaalamayeen, waa shan nin oo ka soo jeeda dhanka maleeshiyaadka beelaha Isaaq ka soo jeeda weeyaan, oo dadkii dadkooda shacabka ah ee meesha lagu xasuuqay maalintii koowaad dadka markii ay New Bolisku xasuuqeen, maalin labaadii iyaga oo dadka aasanaya oo meedadka duuganaya ayay soo weerareen. Haddana maalin saddexaadkii Sabtida ahayd ayaa meydadkii la duugay. Iyaga laftigoodu maalin afraadkii Axadda ahayd ayay waxay fasaxeen meydadkii New Booliska ay fasaxeen, ilaa iyagaba meydadkoodiiba bannaanka yaalla, iyagaba meydadkoodiiba bannaanka yaalla. Shantaa nin ee markaasi korjoogtada ahaa ee deegaanka dusha ka ilaalinayey iyo ciidanka New Booliska ayaa meel hawda iska helay. Ciidanka New Booliska ahi marba marka ka dambeysa waxay kusoo siqayeen dhanka deegaanka laysku dilay ee markaasi shacabka ay ku xasuuqeen ayay kusoo siqayeen, amaba si gaadma ay ugu soo durkayeen. Dagaalka halkaa ka qarxay salaadii maqrib ayaa shantii ninba lasoo afjaray oo la dilay. Allahu naxariisto raggaas iyo dadka shacabka ah ee kale ee ku geeriyooday meeshaas. Meesha dadkan ka dagaalamaya ee lagu leeyay shan nin baa la dilay oo dagaalamayey oo ilaa iyo intaas saacadood dagaalamayay, waa dad shacaba oo dani ay ku baday, qoriga ay ku baday weeyaan. Nimanka New Booliskana hadde waxa weeyaan ciidan gumaysi rabaystay, gumaysta uu samaystay, gumaysta uu carbiyey. War laba qof haddii ay muranto qori afkii bay ku xalinayaan nimankani. Laba qof haddii ay muranto qori afkii ayay ku xalinayaan. Buuhoodle hadda ka hor maxaa ka dhacay mataqaana? Mid baa wuxuu ku yidhi gabarh dukaan haysataa, "Iga iibi sigaar, iga iibi," buu yidhi. Sigaarkii bay ka iibisay. Sigaarkii markay ka iibisay lacag buu u dhiibay. "Walaa, lacagtana way jeexan tahay, mid kale isii," bayd ku tiri. Qoriga afkiisa, qoriga dabadiisa, laad, feer, nooc kasta dhulkuu ku dhigay gabadhii. Sidee u tidhaahdaa lacagta Etoobiya way jeexan tahay? Lacagtani lacagta Etoobiya maaha miya? Waxa weeyaan lagu tababartay ciidankan Ciidamadii nimankii TPLF ta la odhan jiray ay ku tababarteen weeyaan. Maba iska dayn karaanba dhaqankan xun ee gumaystaha, maba iska dayn karaan. Iyagaa lagu toojargareeyey, iyaguna inay fuliyaan bay ku tababaran yihiin. Maxaa ka dhacay meeshii mataqaana? Nimanka Dhulbahanta qoryahay soo qaateen. 12 nin oo New Bolisa ayay dhulka dhigeen, baktigooda dhulkay dhigeen. Maalin labaadii iyagana waata lagu dhaantaynayo: "Hagar haafa baa nahaweystee, ma habsoobeen markii hambasuhu dul maray. Hawdka bari raggii iska hadaawsan jiray, ma habsoobeen markii hambasuhu dul maray." Dhaantadaas meydka lagu dul dhaantaynayo Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maalintaas taagnaa. Cabdi Maxamuud Cumar waa dhaanto, waxa weeyaan waa dhaanto waxa weeyaan ah dad shacaba oo la laayey. 24 bay dhulka ka dhigeen iyaguna. 12 New Bolis markii ay dileen, 12 nin oo New Bolis ay ahaayeen, sideed ka mida bay dileen nimanka la yidhaho reer Hagar. Iyagana maalin labaadii baa weerar lagu soo, galabtii baa weerar lagu soo qaado. Xagarkii iyo hawdkii oo dhami wuxuu noqday wada Cabdibile iyo wada 4.5 iyo bahalkii miidhan buu noqday iyo wada 1H miidhan buu noqday. 24 baa laga dilay dadka shacabka ah. Kadibna waa lagu duldhaanteeyey maalin labaadiina, madaxweynaha ku duldhaanteeyey. Dadkani waa dadka noocaa u tababaran weeyaan, waa dadka noocaas u tababaran, dhaqankii lagu tababarayna ma dayn karaan. Shantaa nin markii ay dhinteen, xabad joojin ayaa laysku ogaa, ballantu xabad joojin bay ahayd. Shantaa nin ee beelaha Arab ka soo jeeda amaba beelaha Isaaq ka soo jeeda markii shalay galab la dilay oo isku goob lagu dilay oo meydkooda markaasi lasoo sasawirtay, waxa ay soo qaadeen duulaan kale oo ballaadhan oo ilaa iyo heer federaal ah. Ciidamada federaalka Itoobiya xalay waa ay soo guuro galeen Dawacalay. Qorshaha loo degayna waxa weeyaan, Cagjar waxa uu dalbaday ciidamada federaalka ah qorshe aada u halis badan oo dadka deegaankaasi lagu xasuuqayo amaba meesha lagaga tirtirayo ayuuna dejiyey. Abiy Axmed iyo dowladda federaalka ahina waa uga raalli mar haddii ciidamada federaalka ay soo dhaqaaqeen. Dowladda dhexe ayaa arrintan wadata. Waxaa markaa qorshaha ugu halista badan ee laga war helay ee ay dejiyeen ee hadda ay ciidamadu jidadku kusoo kala socdaan waxa weeyaan meesha lagu magacaabo Dacawaley, kow, in laga go'doomiyo dhanka Somaliland, xadka oo dhan laga xidho, wax gurmada, wax dhaawaca oo xagga tegaya, wax dhimasho ah oo waxa weeyaan xagga lagu aasayo, wax waxa weeyaan dawo ah oo xagga uga imanaya aanay dhicin. Laga go'doomiyo wixii Somaliland, waddooyinka iyo jidadka dhanka Somaliland ka soo gelaya, siiba dhanka Balligubadle iyo gobolka meesha loo yaqaano Hawd loo yaqaano, in laga jaro deegaanka, in la kala jaro oo ciidamo federaala iyo New Bolisa la dhigo jidadka, oo dadka xagga iyo kuwa xaggaba la ciqaabo, wax xataa ganacsigo isu gudbaya aanu jirin in muddo ah inta meeshan la nadiifinayo. Dhanka Daroor iyo Dacawale in la kala jaro iyadana. Beelaha Isaaq way ka fog yihiin oo halkan way ka shisheeyaan, xagga Itoobiya ayay kasii xigaan. Haddiiba dhanka gudaha Itoobiya amaba ismaamulka Somali State uu gurmad uga iman lahaana, intii uu uga iman karo oo u badan dhanka jihada deegaanka Daroor in iyadana laga jaro. Ciidamada Itoobiya halkaas iyagana way halkaas jidadkaas iyadana way kusoo qulqulayaan. Dhanka Balligubadle sidoo kale ayay ugu sii qulqulayaan. Xarshin iyo deegaankan in la kala jaro iyadana, maadaamay deegaan Isaaq tahay, iyadana ilaa iyo shalay galab ciidamada Itoobiya federaalka ah ayaa kusii qulqulaya. Saaka ayaa duleedka magaalada rasaas amaba israsaasayn googoosa ayaa ka socota. Wax dagaal oo weyni kama jiro, in kasta oo saacadba saacadda ka dambaysa dagaal weyni uu qarxi karayo, maadaama xabad jabintii, xabad joojintii ay jabtay, la laayey dad markaasi deegaankooda iyo deegaankooda meeshii dadka lagaga laayay ilaashanayey, ciidamaduna ay saacadba saacadda ka dambaysa ay kusoo siqayaan. Iyo shalay galab waxa ay faafinayeen kooxo u qaabilsan baraha bulshada ciidamada New Booliska iyo maamulka ismaamulka Soomaali Galbeed ee Somali State. Waxa ay faafinayeen kicin dadweyne iyo arrimo markaasi aada u foolxun. Degmada Yoocaale, ciidamadii doraad la laayay degmada Yoocaale shalay lagu aasay ayaa waxaa markaasi laga faafinayaa dhammaan 35-ka Nin ee Liyu Booliska ah ee goobta ka dhintay in xubnahooda la googooyey saddexdii maalmood ee markaasi maleeshiyaadka beelaha Arab ay haysteen, ay xubnahooda googooyeen, indhaha laga soo saaray, xubinka taranka laga gooyey, waxyaabo noocaasa oo markaasi u eg borebagando iyo in la xalaashado dadka shacabka ah dhiigooda, islamarkaasna ciidamada New Booliska lagu fasaxo, la yidhaahdo dad cadow ah ayaa meesha jooga, ayay ilaa iyo xalay faafinayeen kooxo markaasi taabacsan dhanka ismaamulka Soomaali Galbeed. Gobolka Sanaag, bariga gobolka Sanaag way karkaraysaa, way riman tahay, dagaal weyne ayaa ka soo socda. Kooxaha huwantahay waxay isu keeneen wax alla wixii ay ciidan hayeen Sanaag, dhanka Togdheer ee Buuhoodle ilaa iyo Sanaag Bari, Sool, wax alla wixii maleeshiyaad ka joogay, wax qaangaadha iyo waxaan qaangaadh ahayn, carruuro ayaa xataa lasoo dhoobay. Wadaadadii masaajidada Laascaanood ayaa jiidda isa soo tubay iyaguna. Barnaamij labaad baynu ka samayn doonaa barnaamijkaas isaga ah. Halkan waxaa la filayaa dagaal labaad oo markaasi la kala caddayn doono in ay magaalada Ceerigaabo safe tahay amaba aan loo geli karin, iyo in xadka gobolka Sanaag iyo xuduudda uu la wadaago Sool ay markaasi Somaliland soo xidho ayaa ka dhici doona. Saacadba saacadda ka dambaysana waa laysku soo siqayaa. Ciidamada Somaliland dhanka bariga Sanaag ayay usii siqayaan iyo xogaga SSB iyo Ga 36. Maleeshiyaadka huwanta ah ayaa iyaguna laba meelood marba marka ka dambaysa kasoo siqaya, oo dhanka Fiqi Fuliye iyo dhanka Dib Qarax. Kooxahan oo markaasi aad loo soo ururiyey ayaa labadaasi ah ku kala sugan. Saacadba saacadda ka dambaysana waxaa qarxi kara dagaal markaasi labada jiho amaba labadaa waddo ku kala wajahan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiib bayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.